Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV. Warkana waxaa u diyaara anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay soo afjartay khilaaf in muddo ahba ka taagnaa deegaanka Dooxa Biji oo kulmiyo gobolada Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwo Shukri Baandare, ayaa amar ka soo saartay dhulkaasi oo lagu muransanaa, waxaanay sheegtay in dhulkaasi uu yahay dhul daaqsimeed danguud ah, qofkii ka hor yimaadana sharciga lala tiigsan doono. Marwe Shukri Baandare ayaa xustay in khilaafka deegaankaasi uu soo jiitamayay ilaa sanadkii 2017-kii, horena loo dhameeyey, haddana uu dib u soo cusboonaaday. Arrintaasi ay sheegtay in saddexda badhasaabe ee gobolada Arrintaasina ay sheegtay in saddexda badhasaabe ee gobolada Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex ay soo afjareen. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday, 26 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ah oo ay la socdeen muhaajiriin u kala dhashay dalalka Afghanistan, Bakistan iyo Bangaladesh uu shil ku galay bariga Turkiga subaxii hore ee saaka, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Shilkani ayaa ka dhacay degmada Muradiya ee gobolka Fan oo u dhow xadka Turkiga uu la leeyahay Iiraan, halkaasi oo uu dab ku qabsaday gaarigani, kadibna markii dambe uu ku dhacay god biyo mareen ah. Muhaajiriintan oo badankooda ay ka yimaadeen Iiraan, Afghanistan iyo Pakistan waxay si joogta uga gudbeen xadka Iiraan ee dhanka Turkiga, iyagoo soo lugeynaya ka hor inta aan loo qaadin dhanka galbeed ee magaalooyinka Turkiga sida Istanbul iyo Ankara. Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka kamaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii uu soo idlaaday waxa ay ciidamadu sheegeen inay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen gobolkaasi. Ciidamada ayaa howlgalkani intiisa badan ku fuliyey deegaanada kale ah Marcadde iyo Galka Saalim, halkaasi oo la sheegay inay fariisimo ku lahaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ciidamada ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen goobo ay ku tilmaameen in Al-Shabaab ay fariisimo u ahayd, taasi oo dadka lacago looga qaadi jiray, waa sida hadalka ay u dhigeen saraakiishu. Shiinaha ayaa maanta wacad ku maray inay ka aargudan doonaan dalka Mareykanka, waxaanay sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedaan in ka badan 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay oo lagu daray liiska madow ee dhaqaalaha Mareykanka, sababo la xidhiidha tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah iyo xidhiidho militari. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku-daritaanka hay-adahan ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerka caalamiga ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyey shirkadaha Shiinaha. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta xadgudubyada ka dhanka ah aadamaha ee uu Shiinuhu kula kacayo qoomiyadaha iyo xubnaha kale ee muslimiinta ah ee u dhashay isla dalka Shiinaha, kuwaasi oo laga tiro badan yahay. Intaasi waxaa inoogu eega warkeeni koobnaa ee CBA TV. Waxaad nagala socon kartaan wararka soo kordha warkan warka xiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.